Qaar ka mid ah agoomaha magaalada Garowe ku nool ayaa maanta loo qeybiyey dhar iyo agabyo kale oo ay ku ciidaan maalinta Ciidulfidriga ayna kusoo aadan haddii ay beedmo. Mu'asasada dacwadda iyo horumarinta faraceeda gobolka Nugaal ayaa isku xilqaantay ururinta iyo caawinta dadka tabaalaysan iyo agoomaha oo maanta loo qeybiyey qaar ka mid ah dharka ciidsiinta si ay ula farxaan caruurta kale ee ciideysa. Gudoomiyaha xafiiska mashaariicda ee mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal, Dayib Ciise Axmed, ayaa warbixin kooban ka bixiyey munaasabadan ciidsiinta.
Barnaamijkan waa barnaamij ciidsiin loogu sameynayo qeyb ka mid a carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Garowe. Barnaamijka markaana baahidiisu inay taagan tahay loona baahan yahay in la ciidsiiyo carruurta ayaa 22-dii bisha Ramadaan waxaanu ka bilownay dhaqaalo ururin Raadiyo Alxikma, wuxuuna ku soo ekaaday oo ku dhammaaday 25-tii bisha. Barnaamijkaas waxaan ka diyaar garoobay oo lagu diyaariyey carruur gaaraysa 90 carruura oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Barnaamijkaasoo lagu ciidsiinayo. Intaas buuna barnaamijku ahaa in la ciidsiiyo carruuraha agoomaha ee ku nool magaalada Garowe. Barnaamijkaas waxaa soo qabqaadasay mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Maantana waxaan guddoonsiinaynaa dharkoodii ay ku ciidi lahaayeen, insha Allah billahi alkariim, maalmaha soo socda.
Maxamed Siciid Xasan, gudoomiyaha golaha fulinta xafiiska mu'asasada Alminhaaj, ayaa isna goobta ka hadlay.
Barnaamijka aynu maanta u fadhino, sidii horey loo sheegay, waa ciidsiinta qayb ka mid ah agoomaha iyo magaalada Garowe ee ku nool. Sidii la sheegay, 90 caruurta agoonta ah oo magaalada Garowe ayaan insha Allahu tacala barnaamijkan ugu talagalnay. Arrintaas marka waxa weeye waxaan u mahad celinayaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaa u horeeya bulshada reer Garowe guud ahaan oo waxa weeye runtii lacagatan iyagaa baxshay, iyagaa waxa weeye ku deeqay oo waxay ugu talagaleen inay waxa weeye ka farxiyaan walaalahooda carruurta yaryarkaah oo aan haysan waxay ku ciidaan ee agoonta ah. Arrintaasina waa arrin aynu aad iyo aad ugu baahannahay si aynu u wada faraxno, oo ciiddu waa maalin farxadeed. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhan inay farxaan. Marka dadka xoolaha haysta oo waxa weeye carruurta aabbayaasha leh say u farxayaan si la mida waxaa la rabaa inay u farxaan kuwa waxa weeye aabbahood waayey oo laga yaabo in waxa weeye in badanoo ka midii aysan heli karin wax ay ku ciidaan ama ay ciyaalka waxa weye maryaha ciidda ugu gataan.
90-kan caruur ah ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadani waxay ka dhacday masaajidka Alraxma ee magaalada Garowe. Kowsarkiin, TV-ga Somnews, Garowe.